Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaad ka hor duulaan aad looga digay ku qaaday dalka deriska la ah ee Ukraine oo ku eedeeyay inuu yahay khatar amni. Duulaanka Ruushka ayaa waxaa ka dhashay cunaqabatayn ballaaran oo uga timid dalalka reer galbeedka, isla markaana dhalin karta saameyn dhaqaale oo ballaaran. Dagaalka uu Putin ku qaaday Ukraine ayaa u muuqda mid uu muddo qorsheynayay, ujeedkiisuna yahay inuu meesha ka saaro xukuumadda Kiev ee taabacsan Mareykanka iyo xulafadiisa. Hase yeeshee, 8 maalmood kadib, Ruushka weli ma uusan qabsan caasimadda Kiev, waxaana uu iska caabin xooggan kala kulmay ciidamada Ukraine. Khasaare xooggan ayaa xukuumadda Moscow ka soo gaaray dagaalka, waxaana sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka toddobaadkii ugu horreeyay duulaanka uga dhintay ku dhowaad 500 oo askari. Haddaba waa kuwee saraakiisha dejisay qorshaha duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine? Putin ayaa qorshaha iyo fulinta duulaanka ku aaminay rag aad ugu dhow oo sannado badan ka tirsanaa laamaha ammaanka ee waddankiisa. Waxaa ka mid ah Sergei Shoigu, wasiirka gaashaandhigga. Waxaa marar badan lagu tilmaamay inuu yahay gacanta midig ee Putin, isagoo ku weheliyay safarro iyo ugaarsi uu madaxweynuhu u aaday meelo kala duwan. Gudaha Ruushka, Sergei Shoigu ayaa lagu ammaanay guulihii militari ee Ruushka gaaray markii uu la wareegay gobolka Crimea ee sanadkii 2014-kii. Waxa uu ahaa taliyaha hay'adda GRU ee militariga Ruushka u qaabilsan sirdoonka, taasoo lagu eedeeyay sumeynta rag ka soo horjeeday Putin oo uu ka mid yahay hogaamiyaha mucaaradka Alexei Navalny. Valery Gerasimov, taliyaha ciidamada Ruushka, waa generaalka loo igmaday inuu fuliyo dagaalka Ukraine, waxaana uu muddo ku howlanaa diyaarinta ciidamada iyo dhoolatuskii uu dhowaan Ruushka ka sameeyay Belarus. Door weyn ayuu ka ciyaaray ololaha ciidan ee madaxweyne Putin, waxaana uu ku soo caanbaxay hogaaminta dagaalkii uu Ruushka la galay jabhaddii Chechnya 1999-kii. Janankan oo lagu tilmaamo mid aan qoslin ayaa door muhiim ah ka ciyaaray qabsashadii gobolka Crimea. Warar ayaa sheegaya in hadda uu wajahayo cadaadis ku aadan sida ciidamada Ruushka ay ugu guul dareysteen inay jebiyaan xoogagga Ukraine. Nikolai Patrushev, xoghayaha golaha ammaanka Ruushka, waxa uu ka mid yahay saddexda nin ee aadka ugu dhow madaxweyne Putin, isla markaana ay soo wada shaqeeyeen tan iyo toddobaatameyadii. Labada sarkaal ee kale ayaa kala ah Alexander Bortnikov oo ku magacaaban taliyaha laamaha ammaanka iyo Sergei Naryshkin, madaxa sirdoonka dibadda. Waxa ay Putin ka soo wada shaqeeyeen hay'addii awoodda badnayd ee KGB, waxaana uu Nikolai Patrushev madax ka noqday hay'adda ka dambeysay ee FSB muddadii u dhaxeysay 1999 ilaa 2008. Nikolai Patrushev ayaa la sheegay inuu ka mid yahay ragga Putin kula in uu aqoonsado labada gobol ee gooni u gooska ah Ukraine. Alexander Bortnikov, agaasimaha hay'adda FSB. Dadka la socda Kremlin oo ah aqalka looga arrimiyo Ruushka ayaa ku tilmaamay Alexander Bortnikov mid aad ugu dhow Putin, isla markaana u gudbiya xogta ugu badan. Waxa uu ka soo shaqeeyay xaruntii KGB ee Leningrad, kadibna waxa uu madax u noqday FSB markii uu ka tagay Nikolai Patrushev, oo labaduba ka mid ah ragga ugu dhow Putin. Sergei Naryshkin, agaasimaha sirdoonka dibadda ee loo soo gaabiyo SVR, waa sarkaal muddo badan ka agdhowaa Putin, kana mid ah saddex nin ee uu aadka ugu kalsoon yahay madaxweynaha Ruushka. Balse waxaa aad loola yaabay in Putin uu si adag oo weliba ceebeyn ah ula hadlay kulan dhowaan uu yeeshay golaha ammaanka ee Ruushka loogana hadlayay arrinta Ukraine. Hay'adda uu madaxa u yahay ayaa Putin u ah indhaha iyo Dhegaha waxa ka socda caalamka intiisa kale, gaar ahaan xilligan uu ku jiro dagaalka Ukraine. Maxay yihiin xoogagga Islaam nacaybka loogu eedeeyay ee ka dagaalamaya Ukraine? Iyadoo uu duulaanka Ruushka galay maalintii sideedaad ayaa waxaa soo baxaysa xog ku aadan xoogag mayal adag oo lagu eedeeyay Islaam nacayb, kuwaasoo ka garab dagaalamaya ciidamada Ukraine. Waxaa lagu magacaabaa Azov. Madaxweynaha Ruushkana waxa uu ku tilmaamay inay yihiin Nazi uu ka cirib tiri doono guud ahaan Ukraine. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa si weyn uga hadashay muuqaal laga duubay askar ka tirsan xoogagga Azov oo isku diyaarinaya dagaal ka dhan ah ciidanka Chechnya ka soo socda ee ku sugan gudaha Ukraine. Muuqaalka ayaa muujinaya xoogagga Azov oo rasaastooda marinaya subag doofaar ka hor inta aysan kula dagaalamin xoogagga Chechnya ee Muslimiinta. Islaamka ayaa doofaarka u aqoonsan xayawaan nijaas ah. Jabhaddan ayaa sidoo kale ku lug leh tababarka dadka rayidka ah ee doonaya in ay ka hortagaan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Maxay yihiin Azov? Waa xoogag militari mayal adag oo la rumaysan yahay in xubnaha ka tirsan ay gaarayaan 900 oo askari. Waxaa lagu eedeeyay in ay aaminsan yihiin afkaartii Naasiga iyo in la weyn tahay caddaannimada. Waxaa la sheegay inuu aasaasay nin lagu magacaabo Andriy Biletsky, kaasoo rumaysan in dadka caddaanka ah looga baahan yahay inay hoggaamiyaan caalamka. Waxa uu ka tagay hogaaminta xoogaggaasi sanadkii 2014-kii, isagoo ku biiray baarlamaanka Ukraine oo uu ka mid ahaa ilaa 2019-kii. Azov ayaa ka qayb qaatay dagaalka Ukraine ay kula jirto xoogagga gooni ugoosadka ah ee Donetsk ee bariga dalkaasi. Sanadkii 2014-kii ayaa Azov waxa uu ka mid noqdeen ciidanka qaranka Ukraine, waxaana si weyn u bogaadiyey madaxweynihii hore ee Ukraine ee xilligaasi, Petro Poroshenko. "Waa dagaalyahanadeena ugu wanaagsan," ayuu Poroshenko ka sheegay munaasabadii Azov lagu qarameynayay. Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay sanadkii 2016-kii waxa ay ku sheegtay in xoogagga Azov ay galeen dembiyo ka dhan ah sharciga caalamiga ah ee bani'aadantinimada. Warbixinta oo uu soo saaray Guddiga Xuquuqda Aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in muddadii u dhaxaysay November 2015-kii Febraayo 2016-kii ay xoogagga Azov barakiciyeen, kufsadeen, islamarkaana jirdil u geysteen dad rayid ah oo ku nool gobolka Donbas. Bishii Juun 2015-kii, Kanada iyo Mareykanka ayaa shaaciyay in aysan tababar militari siin doonin xoogagga Azov xiriirka ay la leeyihiin Naasiga awgii. Sanadkii xigay ayuu Mareykanka ka qaaday xayiraadaasi kadib cadaadis uga yimid Pentagon-ka. Dabayaaqadii 2019-kii, 40 xubnood oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa isku dayay in Azov loo aqoonsado urur argagixiso dibadda ah. Dadaal noocaas ah oo bishii Abriil ay sameeyeen xildhibaano kale ayaa mar kale guuleysan waayay. Ukraine ayaa hadda noqotay saldhig isku urursadeen xoogagga mayalka adag ee ka weyn tahay caddaannimada, waxaana ay rag badan uga tageen saddex qaaradood si ay ugu biiraan Azov una helaan tababar militari.